35 sano ayaa ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay. 35-kaa sane ee Somaliland jirto waxay dadaal dheer ugu jirtaa inay ka mid noqoto dalalka caalamka, iyadoona aqoonsi in badan raadinaysay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhaya aqoonsiga Somaliland, taasoo xiise u yeeshay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dhowr fagaare ka sheegay in Somaliland la aqoonsanayo dabayaaqada bishani Disembar. Haddaba 24-kii saacadoodii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanayaa ka hadalka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka Somaliland ay u tahay maalin weyn haddii la aqoonsado. Somaliland ayaa ah dal buuxiyey dhammaan shuruudihii aqoonsiga, kaasoo isagu ku hana qaaday dimuqraadiyad, doorashooyin qof iyo cod ah, ahna dal amniya oo xasilo. Somaliland ayaa waxay leedahay lacag u gaara, ciidan u gaara iyo weliba calan u gaara. Haddaba dalkeed is leedahay Somaliland uu ugu hor aqoonsan doonaa? Si haddii Somaliland la aqoonsado, magaaladee ayaa adiga ku diyaarsan inaad ku dabaaldegto? Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.